Habeennimadii xalay ayaa la sheegay in dagaal mar kale uu ka qarxay deegaanka Tukaraq oo ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegay in dagaalo culus oo hubabka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayay uu habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Tukaraq. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo saaka la hadlay warfidiyeenka ayaa guul ka sheegtay dagaalka ka dhacay Tukaraq. Waxay sheegeen inay dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka jiidda hore ee Somaliland, islamarkaasina ay dhaawaceen 14 kale. Waxay sheegeen inay la wareegeen saddex gaari oo ka tirsan gaadiidka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ay si weyn isaga daafaceen weeraro gaadmo uu ugu yeedho ay soo qaadeen maleeshiyaad uu sheegay inay ka tirsan yihiin Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees ayaa ka warramay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kale oo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inay Somaliland tallaabo weyn ka qaadi doonto weeraro gaadmo uu ugu yeedhay oo uu sheegay inay soo qaadayaan maleeshiyaad ka tirsan Puntland. Waxa uu sheegay in tallaabo taa la mid ay ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda hore qaadi doonaan. Waxa uuna ka warramay arrimo badan oo kale, waxa uuna yidhi:
Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayaan maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kala ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah. Inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay, annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dulqaadanaynayna waa ka dulqaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay. Wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.
Haddaba dagaalkan ka dhacay xalay toole deegaanka Tukaraq ayaa Puntland guul ka sheegatay, halka Somalilandna ay sheegtay inay dhirbaxo weyn ku dhufatay weeraro gaadmaha uga yimi Puntland. Hase yeeshee waxaa dhicisoobay waanwaan nabadeed oo la waday in laga dhaliyo deegaankaasi. Zakariya Sudeysi, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.